Xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xafladani soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa kala qayb galay haweenweynaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen hoolka La Corniche ee ku yaala caasimadda Jabuuti, iyaga oo taageero cudud lixaadle ugu muujiyey xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xafladaasi ballaadhan ee lagu taageerayay xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka qaadayay heese loogu talagalay xisbiga Kulmiye fanaaniinta deegaan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Markaa haddaba waxaan anugu leeyahay, Somaliland haddaynu nahay ama dadkii reer Jabuuti haddaynu nahay, maanta gacantaan isqabsanno. Maanta barbarkay ka baxda waa bakayla qale. Markaa waxaan doonaynaa inagoo hiil iyo hooba isgacmo ishaysana caraabinaa, waa inaynu caraabinaa labada xisbiba.
Waddanka halkaas hore uga sii marin karaa. Ma taageernaa? Wax ma u qabanaa? Guusheenna iyo farteennu waa waxqabad. Farteenna aynu ku codaynaynaa wax waxqabad.
Waa raggii shalay Soomaali weyn ku maqnaa. Marka maanta Muuse oo dalkan u soo halgamay oo dhiiggiisii u soo huray oo u soo dhaawacmay oo carruurtiisa halkan wax ku baratay oo halkan caafimaadka ku qaata Somaliland aan Finland iyo meel kale u tegin ayaan maanta kala dooranaynaa. Waa nin og dadku waxay ku nool yihiin, baahidooda garanaya, waxbarashada u baahayeen garanaya, fahmi karaya Somaliland maanta waxay u baahan tahay. Marka maanta Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici labadeenna musharaxba runtii aad iyo aad baan doonaynaa inaan maalinta 13-ka hadduu Ilaahay rabo Isniinta ah inaynu runtii farteenna siino. Soo maha codka? Haa, taasaa noo ballana.
Guusha wadahantow, gacmaha wada jiriya, garab midaysanow, dardaaran wanaagsan oo deeqayga guddoon. Haddaan nabad loo gudin geedka loogu bixin, indheergarad iyo haddaan odaya lagu ekayn, haddaan xaajada la dhigin golaha loo dhan yahay, qaswadeenka iyo haddaan qaladka la iska jirin, qabyaaladda iyo haddaan qolada laga fogaan, haddaan hawsha tii qabyaa heegan loo ahaan, haddaan koodhadii bannaan fiiro loo lahaan, haddaan rayga kii habboon raalli laga ahayn, haddii aan la qiimogelin calanka qaaliga.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.